Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqada markaan idiin sheego, eeg hadda anu mucaarad baan ku ahay, laakiin qofka bini'aadamka inaad mud yar gal xaqiisa lama duudsiiyo. Isagaa maanta talada gacanta ku haya, isagaa madaxweynaha. Muuse laakiin taladii uu la ambaday meel daran buu kala dhacay. Ilma adeeryaal Isaaq oo dib isugu noqono, Muusena aynu iska qabanno, in maxay tahay ummadda deriska ah ama kuwa aynu wax wada leenahay Ilaahay meel nagu wada beerayna aynu maxay tahay dib u wada hadalno oo aynu arrimaheena dib u saxno. Laakiin tani imika waxaa la yidhahdaa tan oo kale jariska xoornimo, ismaqiiq iyo iska tuurid meel waalan baa la yidhaahdaa. Halkay ku dambaysaana waa meel waaliyun bay ku dambaysaa taasoo kale. Marka waxaan ku talin lahaa innagu aynu dib isugu noqonay Saaqow, iyo inaan kala qaybsanaano. Qaybna yaanay odhan Muuse waxa weeyaan forever, weligiiba uu joogayaa, uu noolaanayaa. Qaybiyay odhanin, qaybinayay odhanin. Maxay tahay Muuse waa inaynu meesha ka saaraan iyo inaan la soo taagnaanin. Waa inaynu action samaynaa, waa inaynu ficil samaynaa, ninkaa waa inaynu meesha ka qabanaa. Ninkii doonaya inay burburtow dee Muuse ku taageer taladiisa xuna uraysa iminka uu wado. Waa intaasun, simple start. Marka aad baan idin salaamaya Cismaan, hawsha si fiican baa wadaan. Dooda waxa weeyaan si hufan u wada hadla.
Simple start. Ye Ninkii Somaliland aan jeclaynow, ninkii aan qaran jeclaynow, Muuse maanta taageer.
Haa, waa intaasun.
Muuse taladiisa qarmuun ku taageer. Soo ma doonaysid inaad Somaliland dumisid? Haa. Sow Somaliland cadow ku haa, soo ma doonaysid inaad dumisid?
Waa intaaba inaadeen inta la isku hayaa Cismaanow.
Haa. Muuse ku taageer. Intaas baan leenahay. Laakiin markay dhacdo xabaddu, dee difaacu qoriga soo qaado. Aad iyo aad. Taa laftigeeda waxa weeye waa la isugu imanayaa.
Waaba intaaba.
Baashu haddii ay dunto beeshaasi tagto, Isaaq waa isdilaya. Dhamacow, su-aal baan ku weydiinayaa Sultan, intaanad sii degin.
Jawaab inaadeen. Haye.
Haddiiba ka soo qaadba, walaal, wuxuu ku dhaama ma jirtee. Dee waxa weeye Somaliland beerahaasay Somaliland ku hay. Haddii laakiin Somaliland laga daadego, nin walba deegaankiisuu yeelan. Isaaq shaarkiisa dhaafi maayo, Samaroonno shaarkiisa dhaafi maayo.
Absolutely,
Deegaankaaga ma dhaafaysid.
absolutely, absolutely.
Kale qarankan anaa lo, Somaliland anaa leh. Somaliland ma liidee, deegaanka aad ku dhex leeday Somaliland unbaad leedahay, kaana ma dhaafaysid, waa shaarkaaga. Markaa sideed u aragtaa, Isaaq dhexdiisa ma ka bilaabmaysaa?
Cismaanow, horta waxaan ku horeynayaa Somalilantan ku horeynayaa.
Waay.
Somalilanta waxa qofku uu sheegan karaa oo odhan karaa Somalilander baan ahay, dalkana anaa iska leh, waa marka aynu dadka Somaliland degan oo dhami ay yihiin dad ku heshiis ah nidaamka ama constitutionka markaa meesha ka jira. Bal haddee markaa ka Samaroon baa ku faani kara oo odhan kara Somalilanteeda quruxda badan, ka Isaaq baa ku faani kara, ka Harti baa ku faani kara, ka Gabooyaa ku faani kara, ka Ciisaa ku faani kara. Laakiin haddii bahashu ay faraha ka baxdo, taladu faraha ka baxdo, oo sida iminka ay ku socoto jabhada iyo riwaayada bilaabmaan, waxa weeyaan nin waliba degaanka uu leeyahay ayuunbuu ku faanaya. Wuxuu odhanayaa aniga oo reer Hargeysa, anigoo reer Boorama ah, anigoo reer Burco ah, Burciya Hargeysaan macaa isu gudbaynin. Halkaa meela fahantay?
Adkaate.
Ta Isaaqaa timi haddaba. Ta Isaaqa, Isaaqu imika waa laba qaybood oo waaweyn. Markaan xaqiiqada kuu sheegay, dee aan sidiina weyn u hadlo, Isaaqu waa laba qaybood oo waaweyn. Beelahiisa ma kala qaadqaadayaba, laakiin laba qaybood oo waaweyn baanu kala qaadaya. Labadaa qaybood waxay yihiin qayb ku taageersan Muuse iyo xukuumaddiisu. Eeg hadda, Muuse iyo xukuumaddiisu sida ay wax u wadaan, iyo qayb ka soo horjeeda oo leh war ilma adeerayaal, bahashan waa la ambateene, sidan may ahayne aynu sidan wax ka bedelno. Marka ay jabhadaha haddaba bilaabmaan darafyadu, sida SSC way bilaabantay iyadu already oo way socotay. Haddii ay bilaabanto ta Awdal, labada qaybood ee Isaaq iyaguna waxay isku qaban doonaan. Bal haddee hadalkaygaa u fiirso, waxay isku qaban doonaan maxay ahayd toy qaybtii dalka dumisay ee baabiisay ee constitutionkii ka dhigtay eberka ama zeroga ka dhigtay ayaa ayaa daalac loo raaci doonaa.
Soo dhawa muna inaad rogsan.
Waxaana la weydiin doonaa, bal adeeg Cismaanow, waxaa la weydiin doonaa Somalilantii quruxda badneyd ee ciidanka lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee madaxweyne ku-xigeenka lahayd, ee wasiirada lahayd, ee maxkamadaha lahayd, ee aanu idiin dhiibnay meeday baa la weydiin doonaa.
Sa.
Ila waa ciidan jaris ka xoorayo iyagu waalane. Iyaguna waxay ku jawaabi doonaan idinkaa caynkaa sameeyey, idinkaa basaasay baa lagu odhan doonaa. Waa number one. Number one waxaa lagu odhan doonaa adigaa soo taageeray jabhadda maxay ahayd Samaroon iyo t SSC ba adaa lagu odhan doonaa. Adiguna markaa waxaad ka falcelinaysaa hadalkaa lagu idhaahdo. Markaa Isaaq laba qaybood buu kala baxaya, labadaa qaybood way isku dhacayaan iyaguna.
Soo taagaa muna inaad. Ja.
Somaliland iska daa Somalilanta guude, Isaaqa dhexdiisa markaa isdilaya, Isaaqa dhexdiisa jaaniska ay ka faa'iidaysanayaan beelaha darafyadu, ama Samaroon ha ahaatee ama Dhulbahanta ha ahaatee, iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Waxay samaynayaan Isaaq.
Midhka aynu doonaynaa eeg, midhka Sultan aynu doonaynaa waa midhkaa moogtay. Marka waxaad leedahay Isaaq dhexdiisa isdilaya oo ay ka bilaabmaysaa.
Qoladii dumisay iyo qoladii laga dumiyey kursiga ku soo socotay waa qasab, waa qasab.
Qoladii laga dumiyey iyo qoladii, absolutely.
Iyo qoladii dumisay.
Cismaanow. Berigaan ciyaalka hayn, Cismaanow, halkaan ku yara tumbaraace, berigaan ciyaalka hayn baa intaanu ciidda maaragtay marka meelaha kubadda lagu ciyaaraya aad doonayso inaad mid daandaansato ayaa waxaanu samayn jirnay, ciid yar baanu kuusi jirnay. Dabeetana mase waxa lagugu odhanayaa, oday dhamaca waxaad ka baqanaysaa, hebel baad ka baqanaysaa, maanaa ka baqanaya wallahi inaan ilkaa ka daadin baad iska odhanaysaa moogta. Dabeetana buul yar baa la dhisayaa, isna buul baa loo dhisaya, mise la odhanayaa ciiddaa yare la kuusay car buulkiisa dumi haddaad ka baqanaynin. Dabeetana kacawaandiga ah intu soo dhaqaaqaabuu ciidda gebigeedaba saa u laadaa, feedhkana uu ku xigsiiyaayo uu dilaabaa. Haddama baantay iminka waxa weeyaan qolada xukuumadda talada gacanta ku haysaa waxa weeyaan waa buulashii baa inoo dhisanoo waxay doonayaan iyaguna inay buulashii naga dumiyaan hadeeg oo inay kaga horeeyaan. Innaguna waxaynu diidanahay in buulka yar laynaga dumiyo. Xaquna laba nin kama wada qosliyo. Marka xaqu yimaado baadilkuu iska tagaa. Bal hadeeg, qad jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Qofka inta badan dulmiga wadaa, bal hadeeg, markuu xaqu yimaado waxa weeyaan uu isaga way u dhammaataa, sansaankeediina uu muuqdaa. In dad la dulmiyey baa muuqataa, in maamul lagu qalin lagu dulmiyey baa muuqataa, in maxay ahayd maamul ahaan lagu dulmiyey baa muuqataa, in ciidan ahaan lagu dulmiyey baa muuqataa, in maxay ahayd meesha ay ka jirto eex fara badani ayaa muuqataa. Waayo sababtaa gurigu ma dumo without reason. Somaliland waa guri oo kale, sabab la'aan gurina ma dumo. Sababta ay jabhadahan u samaysamayaan waa maxay? Sababta ay Sool u go'asaa waa maxay? Waana isweydiisaa. Sababta Awdal ay u guuxasaa waa maxay? Sababta ay beelaha dhexe laftooda Isaaqa dhexdiisa qaar u guuxayaan waa maxay? Waxbaa la tirsanayaa. Waxaa dawadeeda haddii aan la gaadhinna waxa weeyaan cidlaynu ku dhacana. Wallaahi bilaahi tallaahi haadka inaga dhargaya, waxa inaga dhargaya xataa Samaroonta, xataa Dhulbahanta, waxa marka la isku daro waxa inaga dhargaya haad. Etoobiyaan baa iman doona, waxa weeyaan jaaniska uu ka faa'iidaysan doonaa, badahaagu qaadan doonaa, adigu midhmidhku ugaadhsan doonaa. Waxay noqon doontaa Samaroono iyo Etoobiyaan oo dhan baa isdili doona. Itoobiyaanku marka la idhaha beel keliya halkan degan, beesha mahooyadeed baa dhul kale, annagoo 120 milyan kulaalane, iyagu waxay soo doonan doonaan maxay ahaytoy badaha Samaroon. Xaggaa kale maxay ahaytoy waxay odhan doonaan waxaanu kasoo gelinaa Qorilugud iyo Buuhoodle iyo Laxad bay kala leeyihin. War hawluhu way fara badan yihiin, dadku suu fikraya maaha. War meeshan yar aynu ilaashana baan anigu odhan lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muusena ilmaadeerayaal geed quraanjale reeruhu marka ay nin u taag waayaan, berigii hore Cismaanow waxaa la samayn jiray inta la qabto gebigiisaba ayuunbaa geed quraanjale lagu xidhi jiray. Aniga beri baa laygu xidhay, reerka Khadyaan iga istaagay, waa aabbahay laftiisa iyo faamilkayga, Khadyaan bay iga istaagay. Dabeetna qalqaale baan ahaa, wallahi inaanan been kuu sheeganayo, bilaahi tallaahi. Dabeetna waa la yeelay maalintii dambe, waniga maad qunyar iska joogi baa laygu yidhi. Waan kibirsanaa, waxaan ku yidhi yaad leedahay qunyar maad joogi, waxaan doonaa baan samaynaya. Okay baa laygu yidhi. Saddexan walaalnin baa lay soo diray, saddex nin aan walaalnin baa yimi duhur cad. Midun baa igu soo dhaqaaqo musun buu yidhi, wani maadaa lagaaga taaglaayay iminka dadka. Laad baabuu qaaday oo uu igu dhuftay. Labadii kalena laba dublun bay qabteen. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laygu xidhay 12-kii duhurnimo, waxaa layga furay 8-dii habeenimo, iyadoo quraanshana iga dharagtay, gacmuhuna ay barareen oo caguhu ay barareen oo aanan dhaqaaqi karayn. Maalintii bay igu dambeysay qalqaalin. War Muuse saasoo kale aynu ugu xidhno geed ilma adeerayaal haddaad tala doonaysaan. Waynu markaa waynu degi doonaa, ummaddan waynu la heshiin doonaa. Laakiin nin ummaddii yasaya, cid walba caayaya, cid walba canjaraafaynaya, cid walba isagu doonaya inuu ka libin qaato, inaad rag wuxuu walaal ku dhaamo male. Cismaan baa sheegay, ina rag wuxuu walaal ku dhaamo male. In wax la wada yeesho, qof kule waxaynu wada yeelanno, qof kule aynu maxay tahay sharciga ku dhaqanno, qof kule maxay tahay aynu hore u soconno. Haddaad tidhaahdo waa cadow, ka waran? Waa opposite side, bilcaks baad u shaqaynaysaa. War marka aad baan idin salaamay, hadalkan inaad ka wada qaadan doodana inoo ballaariyo Cismaan hawsha saa u wadiyo.
Waaya Haniye, halkaa ka qaado Haniye.
Horta Suldan, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta kaleba. Dee horta odayga anagoo daan SSC Khaatumo nahay, runtii aad baan ula yaabnay odaygan maxay ti Faratoon, because su-aaltii ugu habboonayd buu guddoomiyihiina shilay liqsiiyey. Waajib buuna ugu leeyahay, wuu ku caddeeyey. Wuxuu ku yidhi, war dadkaagii oo madhaafiic lala dhacayaad ka hadhay, markaasaad annagii camal naga soo dhigatay. Dee waa runtii. Muxuu sheegayey? Waxaa la yidhi maxay tuka saaran baa kalaan saaran. Waa la yaab. Waxaan la yaabanaha isagii baa tii saarnayd arki waaya, markaasuu ku kale nin kale intuu ku faquuqay yidhi xasaanadda ha laga qaado. Oo maxaa looga qaadayaa? Wax macquula iyo waxaan macquul ahayn baa kala jira. Reerkaas Samaroon caadiba waa ataaga. Haddaba le say ka yeelayaan, say isaga dhicin lahayn iyagaa loo baahan yahay. Waayo caadiba waa ataagay, Muusana soo adeegsaday. Markii Laascaanoo dagaalku ka socday guddoomiye baarlamaan buu ahaa.
Meesha isagaa loo cimaamaday markii uu ka yimi maxay tahay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Sideeda banaanba maxay ahayd baarlamanku wuxuu matalaa shacab, afka shacabka baarlamanka ku hadla. Xitaa golo intuu isugu keenay muu odhan war maxaa dadka madaaficda loo dhacaya, war maxaa dadkan reer Sool loo dulmiyaya, war dhibtani maxay tahay? Cid isweydiisay may jirtay, walaa golo baarlaman walaa cid kale. Xoogaa siyaasiyiin oo Garxajisa baa ka hadlooyay war dadkaa laga daayo dhibaatada iyo shacaba. Ma fahmi kartaa in adeer ninkii shalay dadkiisa oo lagu khaldamay ka raacay Muuse oo oday qalada oo laysku soo tuuraya oo dadku xilku hayayna saa ugu falaadaya, saa u kala geynaya, cid kalena saa u kala tuurtuuraya, inuu maanta Samaroon u jawaabo? Sida run ahaantii anigu aad baan uga xumaada. Annagu dee dowladdaasaan noqnay bannaankaa martay. Annagu Somaliland haddeerta shaqaba iskuma lihin, laakiin beelihiina isku hadhay. Dee haddeer anigu waxaan arkaabaa ina Abi markii xilkii laga qaaday shalaytana oday adeerkiina uu lahaa maxay tahay halkan soo istaagu yidhi Somaliland si af cadaan uu yidhi Somaliland reer Sixaaq baa le buu yidhi. Horta odaygaas oday munaafiq horta maahay run ahaantii. Odaygaas wuxuu ahaa oday magaranaysa iska dadka munaafiqiinta maa. Odaygaas anigu odayga waan hambalyeynaya, inkastoo beesha Garxajisa ay yidhaahdeen odaygoodayru iska rinjiilaa buu ahaa. Haddana waxaan odhan karaa war odaygaasi oday munaafiqa ma ahayn, runtiibu dadkii u sheegay intii yarada meesha kusii hadhay, inkastoo ilahaa heegaa soo dalbatay buu kala tuura. Ma garanaysaye dee xildhibaankanna la yidhi xasaanad baa laga qaaday, dee waa Samaroon oo iska tago caadiya. Dadku soo wixii fahmi maayaan inaadee ma dadkii baynu xuq ila dadku caqliga aad leeda oo kale ay leeyihiin. Marka odaygan Muuse dee meesha wuu ku falaada meel Somaliland waxaa la yidhahdaa reerkan Garxajis leeyaha lexjecla ka haysaayo. Dee waxaan si reerku markii hore ma garanaysaay meesha kusoo tiiriya tacab.
Waaye, inoo soo koko, waa xilli dambe.
Marka in adeer waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay beeshaas Samaroon baan fariin u dirayaa, odaygaa meel iska saara baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad, waayahay. Amuun ma joogtaa?
Cusmaan ma hadlin dee.
Mee waan dadka kale waan yaro gaadhsiina walaala, waan kuu dhiibay adiga hadlee. Amuunay ma joogtaa? Amuunay, Amuunay, Amuun Xaaji, Amuun kool baa soo galaan u malaynaya. Waayo, Maxamed Xasanow, bal dadkaan hadal baan yaro gaargaarsiinaya, laftigeygu waa xil dambe de dadkaa kale aan yaro eegeynaa, deetana waan salaamay ku soo Maxamed Xasanow.
Kolle waa caadi, waa soo koobaya.
Waan kasii baxayaa adigani saxaabta kale.
Waayo walaal hani, aad baan ku salaamaynaa fikirkaaga. Waxa weeye odaygaana waxaad tihi meel iska saara, meel iska saara odayga. Aad iyo aad waa maqlaysaan Samro. Waayo, ku salaam Maxamed Xasanow.
Waa dhammaantiin waa salaam Cusmaan oo salaam.
Hadalkaas sidee baad u aragtaa? Hadalkaa xildhibaanka kuu shidaya, hadalkaa eeg, hadalkaa.
Waa dhegeystay.
Xildhibaan ree Awdal la taabto. Annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu
Maxaa dhegeysa?